Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, marka la soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantaha haddii aad nala joogta. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya. Haddii aad leedmo, asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysatay. Warbixinada aan maanta idii hayo waxaa ka mid ah, waxaad la socoteen in xubno ka tirsan Koongareeska oo la yidhahdo xubnaha xaliyaasha khilaafka oo ka tirsan labada dhinac ee Republikaanka iyo Dimuqraadiyiintaba maalmahan inay wadahadal xooggan ku jiraan oo ku aadan qaabka heshiis looga gaari karo lacag mar kale dadweynaha la siiyo. Dadka ayaa aad ugu baahan inay lacag helaan saameynta uu ku yeeshay cudurkan coronaviruska iyo weliba shaqola'aanta. Marka 25 xubnood oo labada xisbi ka kala socda iyo xubno kale oo senatar ah ayaa maalmahanba waxay la fugurayeen qaabka ugu habboon ee khilaafkan taagan oo labada qodob ka taagan, oo ah in lacag la siiyo gobollada iyo dowladaha hoose oo Dimuqraadiyiinta ay doonayaan iyo Republikaanka oo doonayo liability protectionka dhankooda in loo dhaqangeliyo, sida heshiis looga gaari karo. Xubnahan marka kulamo isdaba jooga ayay maalmahan lahaayeen, waxaana wadahadalkoodii uu hadda ku soo dhammaaday in ay laba sharci oo kala duwan ay soo saareen. Lacagtii 908 bilyan ahayd ayay laba u kala qaybiyeen, iyagoo sheegay lacag deg deg ah oo emergency ah oo dhiig joojin ay Soomaalidu dhiig joojin ay yidhahdaan inta badan, oo dhiig joojin ah in sharci laga dhigo 748 bilyan, lacag 160 bilyan ahna sidoo kale oo loogu talagalay gobolladana iyagana dhinac ay dhigaan oo sharci ay ka soo dhigaan, iyo liability protectionkii laysku haystayna ay hal sharci ka dhigaan, lacag 748 bilyan ah ay hal sharci ka dhigaan. Labadaasi sharci ayay shalay gelinkii dambe soo bandhigeen, waxaana ay sheegeen in Koongareesku uusan fasax aadi doonin Christmaska, waa 25-ka bisha ka hor, ayadoona lacag la ansixin dadweynaha la siiyo, ama ha noqoto mid 1,200a ama ha noqoto mid unemploymentiga oo loo kordhinayo iyo weliba food stamps iyo dhinacyo badan oo la siinayo. Haddaba labadan sharci ayaa waxaa shalay soo bandhigay xubnahan oo u hadlay senatarka laga soo doorto gobolka West Virginia oo la yidhahdo John Manchin, waxaana uu sheegay oo uu soo hordhigay shirka jaraa'id uu qabtay, uu labada gacan ku kala qabtay labada sharci oo ay soo kala qoreen, kan 748 bilyan ah iyo kan kale oo 160 bilyan ah oo ah lacagtii loogu talagalay gobolada iyo dowladaha hoose iyo arrintii liability protectionka. Ayaa marka labadaas sharci ayuu shalay soo bandhigay, waxaana uu sheegay in lacagtan 748 bilyan ah ay tahay tan la doonayo in la ansixiyo. Lacagtaasi marka waxay ka kooban tahay 16 toddobaad oo 4 bilood oo lacagta unemploymentiga $300 la kordhinayo. Waxaa ku jirto lacag dadka kirada inay isaga bixiyaan loogu talagalay, lacag la siiyo dadka small businesska ama ganacsiyada yaryar, lacag ardada student loanka oo laga cafinayo, iyo sidoo kale lacago kale oo isugu jira sidii ilaa iyo 13 bilyan oo loogu talagalay dadka food stamps in lagu siiyo. Waxaa sidoo kale ka mid ah lacago loogu talagalay goobaha carruurta lagu xanaaneeyo, lacago loogu talagalay tallaalka iskuullada oo 82 bilyan loogu talagalay, iyo sidoo kalena iyadoo lacago dhowra. Marka lacagahaas wuxuu yidhi marka waa muhiim ayuu yidhi in lacagtan 748 bilyan ah ee Koongareesku ay meel mariyaan intaan fasaxa la aadin. Chris Coons oo ka mid ah xubnaha wadahadalkan soo dhiraandhiriyey oo laga soo doorto Delaware oo Dimuqraadiya waxa uu yidhi ma awoodi karna ayuu yidhi inaan intan ka badan ay dadka shacabka ay sii dulqaataan, fasaxna ma aadayna ayuu yidhi iyadoo Koongareeska uusan tillaabo qaadin oo dadka Maraykanka u baahan lacagtan aan la gaarsiinin. Sidoo kale Nancy Pelosi iyo wasiirka maaliyadda Steven Mnuchin shalay mar kale gelinkii dambe qadka telefoonka ayay ku wada hadleen, waxaana ay ka wada hadleen qaabka xal looga gaari karo qodobadan muranka uu ka taagan yahay liabilityga protectionka iyo sidoo kale lacagta dowladaha gobollada iyo dowladaha hoose la siinayo ayay shalay mar kale ka wada hadleen. Marka xubnahan sharcigan soo qoray, labadan sharci oo kala duwan soo bandhigay, waxay yidhahdeen waxaa muhiim ah marka inagu waan soo diyaarinay, waa diyaarsan yahay, Koongareeska ayaa laga rabaa inay tillaabo qaadaan. John Manchin iyo xubnaha kalena waxay sheegeen in laga maarmaan ay tahay in fasax uusan aadin Koongareeska oo Christmaska uusan aadin, uunaba aadi doonin ayadoon lacag dadka ay leeyihiin aan la meel marin. Sidaad la socotaan, Jimcaha ayay ku eg tahay miisaaniyadda dowladda oo la siiyey. Haddii marka Jimcaha aan waxba laysku raacin, dowladdana way xirmaysaa oo ma shaqaynayso, islamarkaana Kongareskuna fasax ma aadayo. Marka waxa ay doonayaan ilaa iyo Jimcaha marka la ansixinayo lacagta dowladda miisaaniyadda loogu talagalay inay kusii shaqayso, hadda hal toddobaad la kordhiyey toddobaadkii lasoo dhaafay, in arrintaasi mar kale ay ka wada hadlaan oo ay ansixiyaan Jimcaha ka hor ama ugu dambeynba Jimcaha lacag dadweynaha la siiyo. Madaxweynaha hadda la doortay ee Joe Biden isaguna waa uu taageeray lacagtan 748 bilyan ah, waxaana ay sheegeen madaxweynaha la doortay marka 20-ka January la dhaariyo inay jiri doonto lacag intaasi ka badan oo shacabka la siin doono oo Kongaresku ay ansixin doonaan, madaxweynahana sidoo kale uu saxiixi doono. Laakiin arrintan hadda dhiig joojin ayay ugu talagaleen maadaama labadaasi qodob muranku uu ka taagnaa. Waxay yidhaahdeen waa in qodob laga dhigaa 160 bilyan oo dowladaha hoose iyo gobollada loogu talagalay iyo liabilityga, laakiin lacagtan 748 bilyan waxay yidhahdeen waa in si deg dega lagu ansixiyaa, dadkana ay ku gaartaa. Sidoo kale gobolka Minnesota ayaa isaguna Sharci dejiyaashooda waxay ansixiyeen lacag 216 milyan ah oo iyadoo aqalka hoose iyo sanadka labaduba ansixiyeen, guddoomiyaha gobolkaasina maanta uu saxeexayo. Lacagtaas ayaa waxaa ku jirta 13 toddobaad oo lacagta unemploymentiga ee gobolkaasi la kordhinayo, iyadoo sidoo kalena ay ku jirto lacag ilaa iyo 100 milyan ka badan oo countyyada la siinayo, islamarkaana ay ganacsiyada yaryar siin doonaan. 14 milyan ayaa ku jirta oo la siinayo shaneemooyinka iyo goobaha shirarka lagu qabto. Lacagtaasina waxay u dhexaysaa 15,000 ilaa iyo 150,000, hadba inta ay la egyihiin goobaha shaneemooyinka iyo goobaha shirarka lagu qabto. Waxaa ku jirta sidoo kale lacag ilaa iyo 100 milyan oo iyadana loogu talagalay businessyada, ganacsiyada yaryar, in si toosa loo siiyo maqaayadaha, baararka iyo goobaha sidoo kale gymamka, goobaha bowlingka lagu ciyaaro iyo goobaha sidoo kale lagu aalamiitayo dhammaantoodba. Lacagtaasina waxay u dhexaysaa 10,000 ilaa 35,000 ilaa 45,000 ayay u dhexaysaa lacagtaasi la siinayo, hadba waxay ku tiirsantahay, ay ku xiran tahay businesska inta uu la egyahay xajmigiisa. Waxaa sidoo kale dowla maamulka gobolka Minnesota uu xaqiijiyey lacagtan unemploymentiga oo la ansixiyey oo 13-ka toddobaada waxa ay bilaaban doontaa haddii Congresska uu ku guuldaraysto in lacag kale uu ansixiyo ayaa shacabka la siin doonaa, laakiin Congresska hadduu intaasi ka hor lacag ansixiyo, lacagtaasi ayaa dadka la siin doonaa oo gobolku lacagtaasi ma bixin doono. Marka reer Minnesota gobolkooda hadda lacagtaasi ayay ansixiyeen loogu talagalay 216 milyana in dadka lagu caawiyo ganacsiyada yaryar iyo sidoo kale dadka unemploymentiga gobolka ay ka go'eyso, maadaama 26-ka December ay ku eg tahay unemploymentiga gobolladu ay bixinayeen. Ka hor ayaaba la filaya Congressku inuu wax isku raaco islamarkaana lacag meel mariyo. Shalay sidaad la socotaan, electoral votekii waxa ay mar kale doorteen Joe Biden oo 306 cod ayuu helay, Trumpna 232-dii. Sidii doorashadu markay dhacdo codadkii ay kala heleen ayaa mar kale leh. Joe Biden xalay khudbada uu jeediyey Madaxweyne Donald Trump wuxuu ku cambaareeyey inuu weli diidan yahay inuu qirto in doorashada looga adkaaday, waxaana uu sheegay arrintaas inay dhaawacayso dimuqraadiyadda dalka Maraykanka. Xalay markii uu hadlayay Joe Biden dhowr jeer ayuu qufacay, waxaana baraha bulshada lala dhex marayay waa in la baaraa cudurkii miyuu qaba, waxaana arrintaas uga jawaabo uu sheegay inuu hargab qabo, sidaa darteed dhowrka jeer uu qufacay oo ahayd arrintaasi darteed uusan cudurka qabin islamarkaana uu caafimaad qabo. Haddaba marka madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo si aad ay isugu dhawaayeen Madaxweyne Donald Trump ayaa xalay usoo hambaliyey madaxweynaha cusub ee la doortay Joe Biden, waana markii u horreysay ilaa iyo markii doorashadii dhacda horaantii bishii November oo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu usoo hambaliyeeyo. Sidoo kalena xubnaha Republikaanka ee ku jira aqalka Senateka ayaa laga warsugaya go'aanka ay qaadan doonaan, maadaama aysan u hambaliyeen madaxweynaha la doortay oo aysan sidoo kale madaxweynaha la doortay aysan ku magacaabin. Laakiin Mitch McConnell oo guddoomiyaha aqlabiyadda ayaa maanta si rasmiya waxa ugu hambaliyey madaxweynaha la doortay ee Joe Biden, waxaana ugu yeeray madaxweynaha la doortay, iyadoo ay noqonayso marka xubintii ugu sarreysay ee xisbiga Republikaanka oo u hambaliyay madaxweynaha la doortay ee Joe Biden iyo weliba ku-xigeenkiisa Kamala Harris. Mitch McConnell hore waxa uu sheegay inuu ka warsugayo electoral vote-ka codkooda inay dhiibtaan, isagoo sidoo kale Madaxweyne Donald Trump ku taageeray inuu xaq u leeyahay dadaalkiisa dhanka sharciga ah oo wado. Laakiin Mitch McConnell hadda si rasmiya ayuu u qiray in uu ugu hambaliyey madaxweynaha la doortay ee Joe Biden, waxaana ugu yeeray madaxweynaha la doortay. Sidoo kale senatarka kale ee laga soo doortay South Dakota oo la yiraahdo John Thune ayaa isaguna waxa uu sheegay waxaa la joogaa waqtigii horey loo socon lahaa, waxaana uu hambaliyey madaxweynaha la doortay. Marka xubno ay ka mid yihiin Lindsey Graham iyo xubno kale oo muhiima ayaa la filayaa in iyaguna ay kusoo biiri doonaan xubnaha Republikaanka ay u hambalyeynaya madaxweynaha la doortay ee Joe Biden oo shalay mar kale codadkii electoral vote-ka 306 cod helay, halka Trumpna 232 helay. Trump ilaa hadda weli ma uusan hadlin, laakiin waxaa muuqanaysa inuu qiran doono in isaga la doorashada looga adkaaday, walow aan la hubin inuu afkiisa ka qiran doono. Laakiin hore waxa uu yidhi haddii electoral vote-ka ay Joe Biden u codayaan Aqalka Cad waan isaga tegi doonaa. Marka taasi micnaheedu waxay tahay ma doonaya Trump weli inuu afkiisa ka qirto in Joe Biden doorashadii madaxtinimada ee horaantii bishii hore dhacday uu uga adkaaday. Sidoo kale xubnaha kale ee Republikaanka ayaa hadda laga warsugaya iyaguna go'aanka ay qaadan doonaan iyo inay u hambalyeyn doonaan madaxweynaha la doortay iyo in kale. 20-ka January ayaa hadda si rasmiya loo dhaarin doonaa madaxweynaha la doortay ee Joe Biden. Cudurka coronaviruska, walow dalka Maraykanka shalay tallaalkii cudurka uu ka bilowday, haddana waxaa weli cirka isku sii shareeraya dadka isbitaalada maalin kasta loo dhigayo cudurka coronaviruska. Hadda isbitaalada Maraykanka waxaa u jiifa cudurka coronaviruska dartiis 110,549, waana tiradii ugu badnayd ayaa la leeyahay. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay maalin kasta in ka badan 100,000 oo qof ayaa isbitaalada loo dhigayay cudurka coronaviruska. Inta badan isbitaalada hadda goobihii dadka aadka u daran ee ICU da goobihii la dhigayay isbitaalada qaarkood waa ay buuxsameen, kuwo kalena 90% waa ay buuxdaa. 16,000.5 ayaa hadda kiisasku ay kor usii dhaafayaan, dhimashaduna 300,000 oo qof ayay Maraykanka gaartay oo cudurka coronaviruska u geeriyooday. Hadda shalay kiisaskii ugu dambeeyay ee la helay 62,862 qof ayaa shalay laga helay cudurka coronaviruska. 17 gobol kiisasku sare ayuu sii kacayaan, 17 hoos ayuu dhacayaan, 16na waa dhexdhexaad. Marka waxaa muuqanaysa xilli talaalkii uu bilowday haddana weli inkii dadka isbitaalka loo dhigayo cudurka coronaviruska ay cirka isku sii shareerayaan. Marka waxaan sugi doonaa toddobaadkan inay go'aan ka gaaraan xubnaha Koongareeska ay ansixiyaan lacagtan 748 bilyana oo shalay xubnaha Koongareeska ay isku raaceen, islamarkaana ay soo bandhigeen, iyadoo dhinac la iska dhigayo arrintii muranka uu ka taagnaa ee lacag la siiyo gobolada, dowladaha hoose iyo liabilityga. Waxaan la ogeyn dimuqraadiyiinta sida ay u liqi doonaan inay ansixiyaan lacag aysan ku jirin lacag la siinayo gobolada iyo dowladaha hoose, iyo weliba Republicaanka oo iyaguna liability protection uusan ku jirin sida ay u ansixin doonaan. Laakiin way ku qasban yihiin ayaa la leeyahay in waxaana ay caddeeyeenba in aysan Koongareesku fasaxaadi doonin iyagoo aan meel marin lacag dadweynaha la siiyo. Marka waan ka warsugi doonaa ilaa iyo Jimcaha waxyaabaha ka soo baxa. Waa saaxiibkiin Cilmi Waare oo idinla ku mahadsantihiin la socodkiina. Aad iyo aad aan idinka mahad celinaya haddii aad nala joogtay. Mahadsan. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya. Haddii aad leedma, asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaystaan. Marka la kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.